Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa maalnimo Axada, bisha Oktoobarna waa 26, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkan ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: warbaahinta caalamka ugu afka dheer ayaa waxa ay qorayaan in Somaliland ay 21 wadan isku diyaarinayaan aqoonsigeeda, islamarkaana ay soo dhaafeen marxaladihii hore oo marxaladii ugu dambeysay hadda ay marayaan. Haddaba wadamadan waa kuwii ayaan eegi doonaa ay qorayaan warbaahinta markaasi ugu waaweyn dunida, oo ay ka mid yihiin Daily Nation iyo sidoo kale ME24 iyo warbaahino kale ayaa qoraya warbixinadan waaweyn. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa war sidoo kale kasoo baxay hay-adda dhinaca xasaradaha, oo iyaduna tilmaantay in Mareykanka iyo Donald Trump hadda ay soo gaadheen marxaladii ugu dambeysay ee Somaliland lagu qiimeynayay. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa dhinaca kale war kasoo baxay saacadihii ugu dambeeyey xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, oo ugu dambeyn afka furtay, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey markaasi xisbigaasi lagu eedeynayay inuusan ka hadlaynin shar iyo khayr toona waxaa ka socda gudaha Somaliland. Iyo dhinaca kale waxa aan soo qaadan doonaa dowladda Jabuuti ayaa waxa ay dooneysaa inay dhexdhexaadiso golaha samata bixinta mucaaradka la baxay ee Soomaaliya iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, balse Farmaajo ayaa diiday tegitaanka Carte iyo in guud ahaanba halkaasi dib loogu laabto. Waxaa la ogaa in Jabuuti iyo sidoo kale madaxweynahaasi hore Farmaajo in dagaal uu ka dhexeeyey markii uu ka tegayay kursiga. Farmaajo oo ka mid ah mucaaradka ayaa waxaa la rabay in uu taga markaasi wadanka Jabuuti si halkaasi loogu dhexdhexaadiyo. Jabuutina waxay dooneysaa, ama Ismaaciil Cumar Geelle uu rabaa weli in uu markaasi uu Soomaaliya saameynteeda ama Geeska Afrika saameyntiisa markaasi weli inuu haysto, iyadoo dowladda Mareykanku ay sheegtay inay ama ay warar ku tilmaamayaan in qaar ka mid a wadamada reer galbeedka ah ay ku cadaadinayaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu heshiis la gaadho mucaaradka oo uu la hadlo, islamarkaana heshiiskaasi ay wada gaadhaan. Waxaana loo sheegay in haddii ay u baahan yihiin cid kale oo dhexdhexaadisa in loo guud ahaanba yeelayo oo budgetka iyo waxa ku baxaya markaasi laga bixinayo haddii cid kale ay ku qanacsan yihiin dhexdhexaadiso. Jabuuti ayana doorteen ayaa leeyahay guud ahaanba in ay dhexdhexaadiso. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa qorshe yaab leh oo kooxda argagixisada ah ee Shabaabku ay doonayeen inay kusoo galaan magaalada Muqdisho, oo laga war helay istaraatiijiyad waxa ay diyaarsadeen markaasi ay magaalada Muqdisho kusoo gaadhaan. Saacadihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda iyo sidoo kale howlgallo ay sameeyeen qaar ka mid ah ciidamada Afrikaanka ee markaas Soomaaliya ku sugan ayaa markaasi lagaga hortegay. Waxaa sidoo kale aan eegi doona madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa heshiis nabadeed dhex dhigay wadamada Cambodia iyo Thailand oo ku dagaalamay markaasi isbuucyadii lasoo dhaafay xuduudda labadaasi wadan. Waxaa labadan wadan guud ahaanba ay bilihii ugu dambeeyeyba dagaal adag ayaa dhex maray. Trump waxa uu isku diyaarinayaa ama uu doonayaa inuu ku guuleysto biladda nabadda, isagoo hadda isku arkaya inuu yahay oday nabadeed. Walow madaxweynaha dalka Venezuela uu sheegay in dalkiisa iyo Mareykanka uu dhex mari doono dagaal marka la eego sida hadda Mareykanka uu u dhaqmayo. Waxaana ay ka dambeysay tani markii Trump uu sheegay ama uu amray ciidamada CID da ama CIA da ee dalkaasi Mareykanka in ay soo qabtaan madaxweynaha dalka Venezuela, sidoo kalena howlgal military ay ka fulin doonaan dalkaasi Venezuela. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dunida. Warbaahinta ugu waaweyn caalamka ayaa waxay qorayaan in ku dhowaad 21 wadan in ay u diyaar markaasi garoobeen ama ay diyaar u yihiin inay aqoonsadaan Somaliland. Warbaahinta Daily Nation oo kasoo baxda wadanka Masar ayaa waxay tilmaantay in hadda wadamo fara badan oo ay ku jiraan Mareykanka, Boqortooyada Ingiriiska, Israa'iil, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale wadamo kale oo sidoo kale Afrikaan ah, qaar Etoobiya iyo ay ku jirto, ayaa isku diyaarinaya aqoonsi ay siiyaan Somaliland. Waxaa ka mid ah ayaa leeyahay sidoo kale wadamada Finland iyo Scandinavianka, Denmark iyo wadamo kale ayaa qeyb ka ah liiska dheer ee hadda markaasi wadamada la filayo inay aqoonsadaan Somaliland. Warbaahinta ME24 ama ME24 ayaa waxay tilmaantay in marxaladii ugu dambeysay ee heshiis lagu siinayo aqoonsi rasmi ah Somaliland in bilaha soo socda uu soo gaadhi doono Somaliland. Tani waxay ka dhigan tahay ama guud ahaanba ay u muuqataa inay kabayso hadalkii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku sheegay in bisha December ee markaasi soo socota in Somaliland la aqoonsan doono, oo wadankii ugu horreeyay markaasi uu aqoonsan doono Somaliland. Warbaahintuna waxay sii xoojinayaan guud ahaanba hadalladaasi, iyagoo tilmaamay in marxaladii ugu dambeysay hadda ay marayaan guud ahaan wadamadaasi kala duwan. Waxaa sidoo kale loo arkayaa in hadda Somaliland ay soo gaadhay Heer caalamka ay kala hadlayso heshiis aqoonsi iyo weliba in markaasi aqoonsi la siiyo Somaliland. Waxaa dhinaca kale ay tilmaantay markaasi hay-adda dhinaca markaasi ka faalloota xasaradaha. Warbixin dheer oo ay soo saartay hay-adda xasaradaha adduunka ee ICG loo yaqaano ayaa waxay ku sheegtay in ay kordhayso taageerada aqoonsiga Somaliland ee Mareykanka tan iyo intii xukuumadda Trump ay timid. Warbixinta ayaa intaa ku dartay in golaha Senadka iyo Kongareesku ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ay ku taageerayaan madax banaanida Somaliland. Waxaa tani ay ka dhigan tahay guud ahaanba in hadda aad markaasi ay usii kordhayaan dadaalada aqoonsiga ee Somaliland oo caalamka kusii baahaya. Dhinaca kale, isla Somaliland, xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa soo saaray war weyn oo ku aadan dhinaca doorashooyinka. Xisbiga mucaaradka ee Kulmiye waxa uu si cad ugu sheegayaa dhammaan daneeyaasha doorashooyinka, ayaa lagu yidhi, iyo shacabka Somalilandba in mas-uuliyadda koowaad ee doorashooyinka soo socda ay leedahay xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, oo ay markaasi looga baahan yahay, ay tilmaameen in qaranka oo dhanba uu doorashadaasi u qabto, ilaaliyana in aanay wax dib u dhac ah guud ahaanba aanay ku imaanin xilligii loogu talagalay doorashada. Sida lala markaasi wada socdo, xisbiga Kulmiye xukuumaddiisii waxay ku guuleysatay inay soo afjarto muddo kordhino ay golayaasha wakiilada iyo deegaanadu dalku markaasi ay ku fadhiyeen, sida golihii wakiilada ee uu hogaamin jiray mudane Cabdiraxmaan Ciro ee fadhiyey 16 sano iyo weliba golihii deegaanada ee la doortay 2012-kii, kuwaasi oo ugu dambeyn kuraasta baneeyey sanadkii 2021-kii. Sidaa darteed waxaa xisbiga Kulmiye oo in dhowey dadaal ugu jiray markaas sidii doorashooyinka soo socda ay waqtigooda ugu dhici lahaayeen uu bulshada u sheegayaa in aanu marnaba aqbalaynin dib u dhac ku yimaada doorashooyinka, mas-uuliyadna ay ka saaran tahay ama aanay jirin oo aanan ahayn in uu isku diyaariyo ka qaybgalkooda iyo weliba ka tala bixintooda doorashooyinka. Sidoo kale waxaanu ugu baaqaynaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka inay dedejiyaan arrimaha farsamo ee doorashooyinka lagama maarmaanka u ah, oo ay kow ka tahay diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka sida ku cad xeerka guud ee doorashooyinka qaranka, xeer markaasi lambar 91/2023-ka, qodobadiisa 46aad iyo 47aad. Xisbiga Kulmiye waxa uu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda talada haysaba uu xasuusinayaa in muddadii uu xilka qaranka hayay uu tuurta u ritay bixinta ilaa iyo 85% kharashaadkii ku baxay doorashooyinka, halka xilliyadii hore ay qaaraan bixiyaashu markaasi ay bixin jireen 75%. Gabagabo, ma jirto meel ay xukuumaddu kaga dhuuman karto mas-uuliyadda qabsoomidda doorashooyinka muddeysan 31-ka May 2026-ka, waana in ay ku qabataa muddada cayiman, ayaa lagu yidhi warka kasoo baxay markaasi xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye muddooyinkii u dambeeyey waxaa lagu eedeynayay inuusan ka hadlaynin arrimaha ka jira Somaliland gudaheeda, balse hadda waxaa soo baxay war aanan weli soo bislaanin oo sheegaya in la sameyn doono markaasi muddo kordhin loo sameyn doono guud ahaan baarlamaanka Somaliland, maadaama hadda dalku uu doorashooyin kasoo baxay, islamarkaana howlo badan ay yaalaan oo isugu jira ciidamadii in markaasi la qarameeyey in loo sameeyo markaa iyaguna dib u habeyn iyo in mushaaraadka ciidamada ee la kordhiyey iyo wadanka oo kasoo baxay doorashooyinkaasi, heshiisyo dhinaca nabadda ah oo markaasi la wado. Howlahaasi oo dhan ay xukuumadda waxa ay dooneysay inay dib ugu dhigto guud ahaanba doorashooyinka, balse waxaa hadda xisbiga Kulmiye uu ku cadaadinayaa in xukuumaddu ay waqtigeeda ku qabato doorashada. Dhinaca kale, wararka naga soo gaarhaya dhanka Soomaaliya waxay wararku tilmaamayaan in dowladda Jabuuti ay isku diyaarinayso inay dhexdhexaadiso golaha samata bixinta ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Dalka Jabuuti ayaa waxa uu u dabaaldegayay sanad guurada kasoo wareegtay shirkii Carta ee ay u arkayaan dalkaasi Jabuuti in lagu dhisay dowlad markaasi ama dowladda cusub ee Soomaaliyada cusub markaasi halkaa lagu aasaasay, ayaa hadda mar kale waxa uu isku diyaarinayaa guud ahaanba In la qabto shir weyn oo arrimahaasi looga hadlayo, balse madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa diiday in uu tago markaasi dalka Jabuuti si uga qayb galo shirkaasi ama guud ahaan dib u heshiisiintaasi la doonayay in loo qabto golaha samata bixinta iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamo kala duwan oo ka dhacay magaalada Muqdisho oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ay isugu yimaadeen mucaaradka ayaa dhammaantood fashil ku dhammaaday, iyadoo wadamada caalamka intooda badan ay hadda isku diyaarinayaan ama guud ahaanba ay Soomaaliya ku cadaadinayaan in heshiis laga gaadho arrimaha la isku hayo ee dhinaca mucaaradka iyo Soomaaliya isku hayaan. Xasan Sheekh Maxamuudna geed walba uu istaago waxaa lagala hadlayaa in uu guud ahaanba la heshiiyo saamileyda siyaasadda Soomaaliya. Halkudhigiisii ahaa Soomaali heshiisa, dunidan heshiis la-aan waxay ku dhammaatay markaasi fashil iyo fadeexad, sida hadda loo arkayo ama u muuqataba, maadaama wadankii cid isla hadlaysa ayna jirin oo maamul goboleedyadii Soomaaliya marka la eego maamul goboleedyadii ugu waaweynaa markaasi waa ay maqan yihiin. Sidoo kale mucaaradkii waa ay maqan yihiin oo heshiis lama uusan gaadhin. Wadamadii gobolka way iswada hayaan, islamarkaana wax markaa uu xiriir fiican la leeyahay ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud marka halkudhig aan waxba ka jirin oon la fulinaynin ayuu la soo shirtegay ayay leeyihiin. Dhinaca kale, Farmaajo muxuu u diiday la isweydiinayaa inuu tago shirkaasi Carta ee mar kale markaas Soomaaliya halkaa lagu dhexdhexaadinayo. Ku dhowaad waxaa kasoo wareegtay markaasi dhowr iyo 20 sano shirkaasi Carta ee ay Soomaalidu markaa guud ahaanba lagu soo dhisay dowladdii kumeel gaadhka ahayd. In koob iyo laba ama dhowr iyo 20 sano kadib dib loogu laabto Carta waa fadeexad iyo fashil iyo weliba in dowladnimada Soomaaliya aysan meelna u soconin oo caalamkuna uu ka niyad jabayo ayay taasi muujinaysaa ayaa leeyahay. Farmaajona fadeexadaasi weyn ayuu ka cararayaa marka dhinac laga eego, maadaama hadda Jabuuti aynan waxba guud ahaanba aynan ku samayn karin Farmaajo oo ay markii uu dowladda Soomaaliya maamulayay ay ishayeen, haddana wax badan ay ku samayn karaan ayna jirin. Haddana waa uu diidayba inuu tago markaasi wadanka Jabuuti. Dadkii casuumadda loo diray ayuuna ka mid ahaa ee halkaasi inay imaadaan. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka dalka Mareykanka, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu heshiis nabadeed dhex dhigay wadamada Cambodia iyo sidoo kale wadanka Thailand. Wadamadan ayaa ku dagaalamay markaasi xuduudooda, waxaana dhex maray markaa dagaal aad u adag oo guud ahaanba ay dad fara badani ku dhinteen. Balse ugu dambeyn Trump ayaa booqasho waxa uu ku joogaa wadamada markaasi Asia qaybo ka mid ah oo Malaysia ay ku jirto, waxaana uu halkaasi gacmaha isku saaray dalalka Cambodia iyo sidoo kale wadanka Thailand. Trump waxa uu hadda u dagaalamayaa inuu helo biladda nabadda ee ugu weyn caalamka, taasi oo uu sheegay in uu u qalmo, islamarkaana uu doonayo isagoo madaxweyne ka ah Mareykanka inuu haddana qaato biladda nabadda ee Nobel Peace Prize-ka. Sanadkan way u suurtageli weyday, balse waxa uu rabaa sanadka soo socda inuu markaasi ku guuleysto guud ahaan biladaasi nabadda. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.